Habla dhaqanka wanaagsan ee qoyska ka dhexeeya waa mid u faa'iido leh qof walba, jiilka dambe iyo midka horeba, oo wax manfacadiisa u noqonayo faraca iyo asalkaba. Haweeneyba waxay weydiisay nin sheekha su'aal oo waxay tidhi: sheekhow, guurkayga ka hor waxaan ahaan jiray gabadh, gabadhaasoo soom badan oo salaad badan, maasha Allah, haye, qur-aanka markay akhrisanaysana macaankiisa dareenta. Hase ahaatee maanta bay tiri markaan guursaday daacooyinka iyo khayrka macaankoodii waan waayey. Sheekhii baa yidhi waa hagaag. Wuxuu yidhi ninka ku qaba sidee ku tahay? Waxay ku tidhi sheekhow, qur-aan iyo soom iyo salaad iyo macaanka daacadan ku weydiiyaye, ninka iyo xaajigaad ila aaday waa maxay? Wuxuu yidhi waa sax buu yidhi, haweenka qaarkood maxay u waayeen iimaanka macaankiisa, daacada quruxdeeda iyo cibaadada raadkay reebto. Rasuulka Ilaahay xadiis baa laga wariyo dhahaya, haweenay ma hesho iimaanka macaankiisa ilaa ay gudanayso xaqa ninkeeda. Sidaa darteed haweenay wanaagsan oo hore oo uu qabi jiray taabicigii la odhan jiray Saciid bin Musayib, Ilaahay u naxariistee, waxay tidhi nimankeenna ama raggeenna markaynu la hadlayno waxaynu oola hadalnaa sida aad madaxda oola hadashaan, yacnii haybad iyo makaan sare ayay nagu lahaayeen oo qalbiga haweenayda ugu jira oo ninkeeda ay u hayso. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam haweeney baa wuxuu ku yidhi ninkaada see ku tahay? Waxay tidhi wanaaggiisa iyo samafalkiisa kama gaabiyo. Wuxuu ku yidhi halkaasi iska fiidhi, ninkaada waa jannadaada ama waa naartaada. Cabdulaahi ibni Cabbaas markuu fasirayay hadalka Ilaahay, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghayb, haweenka wanaagsan buu Ilaahay ka warramayaa tilmaamahooda. Allaha rabbulcaalamiinka ah qaanitaad buu Ilaahay ku tilmaamay. Qaanitaad waa maxay? Yacni kuwa nimankooda ateecaya weeye. Ilaahay muuse odhan daa'icaad kuwa ateecaya, ee wuxuu yidhi qaanitaad. Daacada iyo qunuudkuna waa sii kala xeeldheer yihiin. Yacni qaanitaad waxaa laga wadaa si weyn bay u ateecayaan nimankooda oo dhammaystiran oo Ilaahay ugu dhowaanayaan. Haweenaydu siday ku garanaysaa inay mid wanaagsan tahay oo daacada qaadanaysa? Waxa weeye markuu fiiriyo ninkeedu miduu ku farxo, hadduu amar wanaagsan siiyana ateecda, hadduu wax siiyo oo wixii Ilaahay ugu soo dhiibiyo yacni gacanta ka geliyana sidaasi raalli ku noqota, hadduu ka maqan yahayna nafteeda iyo xoolaha iyo gurigooga tegay u ilaalisaa, hadduu ka maqan yahay isheeda uu xumaantay ka ilaalisaa, wixii khayray samaysaa, wuxuusan raalli ka ahayn kuma dhaqaaqdo. Walidaalika rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam haweenka ahlu jannaha sidaa ku tilmaamay. Ilaahayna ma fiiriyo oo il naxariisla kuma soo fiirinayo haweenayda ninkeeda wanaaggu u qabanayo aan ka mahad celin. Laabudda haweenku waa inay ixtiraamaan nimankooda oo ay weynaysiiyaan, sidaba ragga arrinkaasi looga doonayo. Erayga ninkaadaa dhahaysid iyo amarkiisa sidaad u qaadanaysid iyo tusaalaha iyo muuqaalkaad bixinaysid waa inaad ka fiirsataa. Inta ninkan aan la gaarinba Ilaahay raalli ahaanshihiisaad ku helaysaa iyo jannada aakhiro. Markaad la hadlaysid si weynaysiin ah oo qadarinna waa inaad ola hadashid, magac weyn waa inaad ku tidhaahdaa, yacni tilmaam weyn aad ku soo jiidataa, inaad tidhaahdid xaajigaygiyow, madaxweynahaygiyow, kaan ku tiirsanaayow. Erayo weynaysi iyo qadar tilmaamaya waa inaad ku tidhaahdaa. Waana sida haweenka ahlu jannaha ee adduunka ku nool ay ku dhaqmaan. Haddii haweenku ay laasimaan aadaabta noocaasa markay la dhaqmayaan nimankooda, khayr iyo barako ayaa u soo noqon lahaa, gurigeeduna waa baraari lahaa, buuqna kama jiri lahayn. Kelimadda wanaagsani inay sadaqa tahay ogow. Haddaad kelimad wanaagsan ninkaada ku tiraahda ama xaaskaada ku tiraadid, soo sadaqooyin laba jibaara ma ahan. Maxaa sababay dhibaatooyinka qoysaska ka dhex jira iyo muranka iyo ishaysiga? Waxyaalaha sababay waxaa ka mid ah kala amar qaadasho la'aanta, madaxtaagga, qaylada iyo carabka dheer ee haweenaydu leedahay, iyo inaysa ixtiraamin ninkeeda. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa haweenku inay gaaraan inay nimankooda caayaan oo wax ka sheegaan, xataa asaga iyo nasabkiisaba. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto haweenkii hore ee wanaagsanaa, ummaddanna kuwa wanaagsan Allaha ku badiyo. Baaraka allaahu fiikum.